Laakiin tusaalaha ugu fudud waxay tahay maalintaan nimid ilaa hadda dowladda ciddayna kula ma jirto. Markaan nimid 100 milyan oo dollara lagu lahaa oo lagu lahaa dowladihii naga horreeyey, kuwaasoo ah mushaar la bixin waayey ama cid qandaraas la siiyey oo lacagteeda la siin waayey, kuwaasoo ahaa wax aan loo maamulin sida loogu.
Iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu shaaciyey in xukuumaddiisu ay bixisay lacag dhan 100 milyan oo doolarka Maraykanka, taas oo deyn ahaan loogu lahaa dowladihii isaga ka horreeyey, ayaa xubno ganacsato ah oo maanta magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadla waxa ay sheegeen in haba yaraatee aanay waxba ka jirin lacago ay siisay xukuumadda hadda jirta ganacsatadan hore uu lahaa deymahan. Waxa ay sheegeen lacag gaadhaysa 10 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ay hore u siiyeen dowladihii hore inay ku leeyihiin xukuumaddan, welina ay kaga fadhiyaan. Balse hadalka ra-iisul wasaaraha ayay ku tilmaameen inuu yahay mid laga naxo marka loo eego bixinta lacagaha deymaha ah ee lagu leeyahay dowladda oo intan la eg. Waa kuwan qaar ka mid a ganacsatada oo arrimaha ka hadlaya.
Waxaan hadda ku warqaadnay xukuumaddu inay tiri lacag 100 milyana oo dowladihii hore ay ka tageen iyo dowladdan lagu lahay waa bixinay oo deyman laguma laha. Warkaas marka hor ugu horreysan maqlayna kama maqlin idaacadaha, kama maqlin dad kale, waxaan ka maqlay dad deymanka wax ka lahaa. Annaga markaan dowladda deyn gelinaynay, dabcan deyn annaga kuma deeqno dowladd intaas soo milyan kuma deeqi karno. Dadka Soomaliyeed aan ka qaadnaa, dadka aan ka qaadnay qayba kamid ah waxay nagu qabsadeen war lacagihii waa laydin siiyey oo ra-iisul wasaaraha sheegay in lacagihii la bixiyey keena lacagta keena. Amankaaga nagu noqotay, waa isku noqonay, waa kulanay. Haddaan kulanay warkaas inuu dhab yaha soo baxday, hadduu inuu dhab yaha soo baxday waa wareeraa nagu dhacay. Lacagihii waa la bixiyey, namana soo gaarin. Inta deymanku ay ka maqnaan diiwaan gelistaan xasuusan ahaan isu raadinay. Lacagta aan diiwaan gelin annaga gruub isku xidhan ayna 10 malyan iyo jajabay ahayd.
Idin sheega marka odayaashii dhaqanka oo ummadda wakiilka aheedi oo shacabka wakiilka aheedi oo Ilaahay u amray idinku waay, innagu waa dhacannahay. Ra-iisul wasaarihii iyo markii la doorahay madaxweynaha Farmaajo, dadka dhan aan guriga aan leeyahay hal qof ku herin habeenkii banaanka damaashaad madaxweynihii qarankaa la leeyahay. Waxaan lahayn baasiin haddaa helaysiin beese ma lahaayo. Waxaan lahayn dawladda markii lacag idin siisa abaalmarin ay ku daraysaa, abaalmarin ma lahaayo. Maanta maxaa dhacay? Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inuu hadlay 100 milyan deena ligu lahay ganacsigii Soomaaliyeed iyo dadkii deenta lahay waa siiyo wuri. Aan telefoona la isoo diray, war lacagta waa lagu siiyaa dadaa wax ugule aan keligay miye lacagta ka warran le lacagta waa la dhiibaa leeyahay wixii aan goorma noo soo tuuray intay taalla lacag. War waxaan dhahay masugba waagaa ii bari meeshaan ku orday oo warqaddii ii tiili.
Dhinaca kale, Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ka tirsanaa baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya, sidoo kalena ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta ee madaxa bannaan, ayaa waxa uu sheegay in warka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha uu yahay mid aan lagu qanci karin, balse waxa uu sheegay in looga baahan yahay cadeymo dheeraad ah inuu soo muujiyo ra-iisul wasaaraha si looga qanco haddiiba ay jirto lacagaha deymaha oo dowladda lagu lahaa oo uu bixiyey.
In ra-iisul wasaarihii Soomaaliya la soo istaago dowladihii hore iyo wixii dambe aanu deyn ka qaadanay oo 100 milyan isku ah inaanu bixinay, arrinkaas waxaan maanta caddaynayaa inay tahay hadal aan sal iyo raad toona lahayn, hadal xaqiiqda ka fog. Hadalkayguna maanta wuxuu jawaab u yahay hadalkii ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha bisha 6deedii oo uu ka gadahayay shacabka Soomaaliyeed isagoo ku faanahaya inuu deyntaa baxshay. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo cid kasta uu la hadlahayey, ama beesha caalamka ha ahaato ama World Bank ha ahaato ama IMF ha ahaato, uu la hadlahayey oo isku dhisay isku xayeysiinayey inaan hadalkaasu waxba ka jirin, sal iyo raad toona lahayn. Taasaan maanta waxaanu caddaynaya shacabka Soomaaliyeed iyo cidduu la hadlahayey. Hadalkaana wuxuu quseeyaa intii uu la hadlahayey jawaabteedii baan rabaa inaan maanta halkan ka baxsho. Waxa ayaan darro ah shaqaalihii dowladda ha ahaato, cidday doonta ha ahaato, ganacsatadii dalkan u soo baaba'day oo intaa deymaha laga qaadayey oo dalkan heerkaas soo gaarsiisay oo iyadoon dowladdu hal shilin haysan ganacsatadii soo gardaadinaysay ama soo daadahaynaysay oo intaasoo milyan ku bixisay kharashaada, meeshii loogu abaalgudi lahaa wanaag iyo horumar iyo abaalmarin la siin lahaa, in la masabito oo la yidhahdo lacagtaa waanu bixinay, hal shilina nala kuma leh, waa ayaan darro aada u weyn. Waana waxa dalku la degilaayahay. Dalna laguma dhiqi karo been iyo xayeysiin iyo hadal faan laguma dhiqi karo.
Hadalka Ra'iisul Wasaare Khayre uu hore u jeediyey iyo dalabka ganacsatada maanta ka yimid ayaa waxa uu muujinayaa inuu jiro kala fakar duwanaansho u dhexeeya labada dhinac. Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.